Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa ka taagan xiisad u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka, xilli dhinacyadu ay hanjabaado kala duwan ay hawada isku marinayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa banaanbax kooban oo la doonayay inuu ka dhaco magaalada Muqdisho si qasab ah ku joojisay, iyadoona sidoo kaleeto kala ciirisay qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigayay. Waxaana sidoo kaleeto goobtaasi gaaray ciidamo kale oo ka tirsanaa kuwa mucaaradka, iyadoona sidoo kaleeto cabsi xoogan ay dadka deegaanka ay soo wajahday oo la xiriira in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ay ku wada dagaalamaan goob aanan ka fogeyn hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Dhinacyadu bayaano kala duwan ayay habeennimadii xalay ahayd ay soo kala saareen oo ay kaga hadlayeen xaaladda magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in aanan marnaba la aqbalaynin banaanbaxyo rabshado wato iyo sidoo kale qalalaaso inay ka dhacaan gudaha caasimadda. Waxaana uu tilmaamay wax kasta oo keeni kara amni darro iyo sidoo kale kala qaybsanaan iyo xasilooni darro ka dhacda magaalada Muqdisho in aanan marnaba laga yeelaynin cid kastoo isku daydo in ay fowdo ee ka abuurta caasimadda, sida uu tilmaamay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Macalin Mahdi waxa uu sidoo kale intaasi uu kusii daray in hadda iyo sidoo kale wixii ka dambeeya ay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo laga hortagayo dadka markaasi banaanbaxan dhigaya iyo sidoo kale cid kasta oo qalalaaso ka samaysa gudaha caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu tilmaamay dadkii shalay banaanbaxa fowdada ahaa ka dhigay gudaha caasimadda ee Muqdisho in ay yaqaanaan, islamarkaana ay soo xiri doonaan, iyadoo la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda ee ku shaqada leh, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Waxa uu sidoo kale u digay madaxda mucaaradka oo uu tilmaamay in ay muhiim ay tahay inay ka waantoobaan arrintan. Waxa uu sheegay haddii ay arrintan ay ka waantoobi waayaan in uu markaasi uu dalbanayo waaran soo qabasho ah, isagoona sidoo kale tilmaamay in xabsiga la dhigi doono cid kastoo qalqalgelin amni iyo xasilooni darro ka abuurta gudaha caasimadda ee Muqdisho, sida uu markaasi uu tilmaamay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin. Dhinaca kalena, mucaaradku iyagana war ayay ka soo saareen. Xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah madaxda mucaaradka, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Isagana waxa uu ka hadlay arrintan. Waxa uu tilmaamay in Macalin Mahdi ee saraakiil kale oo ciidan ay horey tacadiyo kala duwan ay ugu geysteen shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu shaaciyey in dhowaan ay markaasi ay shaacin doonaan magacyada iyo sawirada saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo tilmaamay in ay markaasi ay dhibaato ay ku hayaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida uu markaasi xildhibaanku tilmaamay. Xildhibaanku waxa uu shaaciyey in meel kastoo magaalada Muqdisho dadkii loo diiday inay banaanbaxyo ay ku dhigtaan. Waxaana uu sidoo kale uu shaaciyey banaanbax shalay ka dhacay magaalada Muqdisho uu markaasi si gaar ugu dhacay meel aanan ka fogeyn goobta markaasi xisbiga Himilo Qaran xafiiskiisa, sida uu markaasi uu tilmaamay, halkaasina ugu taba tageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxa uu shaaciyey in aanan marnaba la isaga hari doonin kuwa markaasi dhibaateynaya shacabka, sida uu tilmaamay xildhibaan Gamaadiid oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinacyadu hanjabaado ayay hawada isku marinayaan. Xaaladan waxay sidoo kaleeta markaasi u muuqataa in mucaaradku ay markaasi ay doonayaan 4ta Juun inay banaanbax ay ku qabsadaan Muqdisho, halka markaasi dowladda Soomaaliya ay arrintan ay diidan tahay oo ay kasoo horjeedo. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskala wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.